Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wafdi sare oo ka socday Maraykanka la qaatay kulan xasaasiya. UK oo xaqiijisay taageerada amni ee Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka cusub ee dalka Jabuuti? Jaamacadda Carabta oo si adag uga degtay khatarta ka dhalan karta xiriirka Somaliland iyo Israel. Dowladda oo qorsheynaysa inay joojiso banaanbaxyada mucaaradka ay ku baaqeen 4ta Juun. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wafdi sare oo ka socday Maraykanka la qaatay kulan xasaasiya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maantay magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Maraykanka, kuwaasi uu hogaaminayey ku-xigeenka safiirka Maraykanka Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka Justin. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ayaa waxaa madaxweynuhu ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Halkaasi wafdiga Maraykanka kulanka ay kaga qayb galayeen waxaa sidoo kale goobjooga saraakiil ka tirsan Africom oo uu ku jiro Cornel Shane, taliyaha howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, horumarinta, waxaana si gaar ah ay diiradda u saarayeen marxaladda kala guurka ee dalka ogolay, doorka Puntland ay ku leedahay xasiloonida iyo sidoo kale la dagaalanka kooxada nabadiidda. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya Puntland iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah. Puntland ayaa sheegtay inay dalkeeda ay ka helayso sida macdanta iyo kalluumaysiga iyo shidaalka intaba. Kusimaha safiirka Maraykanka Justin ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo guulaha laga gaaray dagaalka adag ee kooxda halkaasi ka dagaalamaysa lagula jiro. Waxa uu sidoo kale ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jira Puntland, isagoo oo ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto taageerada dhinaca amniga lagu adkeynayo iyo bulshada sida lagu hormari karo dhaqaalaheeda. Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale la taliyaal sare oo ka tirsanaa xukuumadda Puntland. UK oo xaqiijisay taageerada amniga Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale muujisay taageerada aad u badan ay wax uga qabanaysa amniga xasiloonida Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka UK Soomaaliya u fadhiya Charles King ayaa kulanka ka sheegay in kusimaha kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UNSOM Croat inay diyaar u yihiin taageerada Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay taageerada UNSOS ay siinayso howlgalka UNSOM ee ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale labada dhinacna ay isku sheegeen muhiimadda ay leedahay in halkaasi laga sameeyo iskaashi caalami ah oo lagu xoojinayo amniga dalka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa UNSOS uga mahad celisay doorka muhiimka ah ay ku leedahay taageerada howlgallada amniga xasilinta Soomaaliya, waxayna sidoo kale halkaasi ay ka caddeysay inay sii wadayso wada shaqaynta ay la leedahay howlwadeennada caalamiga ah ee ka shaqeynaya howlgallada Soomaaliya ee lagu taageeraya dhinaca nabadda iyo sidoo kale amni waara oo ka hirgala dalka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya muddooyinka ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, waxayna door weyn ka qaateen tababaro la siiyey ciidamo kala duwan oo dalka. Sidoo kalena waxay ka taageerayeen soo kabashada dhinacyada dhismaha, taageerada nolosha iyo sidii gacan loo sii lahay dadka u baahan taageerada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay had iyo jeerale kala shaqaynayeen. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo safiirka cusub ee dalka Jabuuti? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilaya safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Danjire Colonel Cismaan Dube Sugulle, kaas oo dhowaan warqadaha aqoonsiga Danjire oo ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjiraha cusub ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey salaan uu u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo xusay inay aada u adkeynayaan adkeyna doonaan xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey danjiraha cusub xilka loo soo magacaabay, isagoo u rajeeya guul iyo sidoo kale inuu xoojiyo xiriirka labada dhinac. Waxaa sidoo kale hoosta uu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay adkeynta xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka la wadaagay hambalyo uu u dirayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, isagoo u rajeeyey guul iyo sidoo kale Eebe inuu u fududeeyo shaqada culus ee mar kale loo egmadaya. Jaamacadda Carabta oo ka digtay khatar ka dhalan karta xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag uga hadlay wararka la xiriira xiriirka sii xogeysanaya ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Somaliland, isagoo oo tilmaamay arrintaas inay halis weyn ay ku tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. War ka soo baxay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abugeyd ayaa lagu sheegay in wararka ku saabsan in Somaliland ay safaarado ka furanayso Qudus ay arrintaasi u muuqato mid guud ahaan ka hor imaanaysa shuruucda adduunka, isla markaana aada loogu sii kala qaybinaya bulshada Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo lagu taageerayo maamul ahaan si caalami ah aqoonsiga iyo ilaalinta madax banaanida geyiga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in xiisadda siyaasadeed iyo madda amniga xilligan ka taagan dalalka Geeska Afrika ay arrintani si weyn dabka ugu sii shubi karto. Afyeenka ururka Jaamacadda Carabta Rashiid ayaa sheegay inaysan marnaba isku dayeyn inay arrintaasi ka fariistaan, waxauna sheegay inay ugu dagaalami doonaan Soomaaliya si loo ilaalinayo hab diblomaasiyadeed ee Afrika, ayna ugu baaqayaan guud ahaantood inay go'doomin siyaasadeed oo caalami ah ay ku sameeyaan cid kasta oo isku dayeysa inay farageliso arrimaha Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeyntii ku celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin midnimada Soomaaliya, iyaga oo dalalka Carabta ugu baaqay inay mideeyaan awoodooda kana hortagaan tallaabo kasta oo wiiqaysa madax banaanida wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa inay joojiso banaanbaxyada mucaaradku ay ku ballameen inay qabtaan 4ta Juun. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo sii xoogaysanaysa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday qorshe amni oo lagu xakameynayo banaanbaxyo ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo la qorsheynayo inuu ka qabsoomo 4ta Juun ee bisha inugu soo foole magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo amni ayaa sheegaya in dowladdu ay heegan sare gelisay ciidamadeeda ammaanka, iyadoo sidoo kale maamulada degmooyinka Muqdisho lagu amray inay ka hortagaan isku soo bax kasta oo mucaaradku ay qabanayaan. Dowladda ayaana banaanbaxyadan u aragtaa kuwo khatar weyn gelin kara amniga iyo xasiloonida caasimadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inay qabaan xaalad aada u culus oo dhinaca amniga, ayna qabanqaaminayaan banaanbaxyo nabadeed oo ay uga cabanayaan waxa ay ku tilmaameen caburin siyaasadeed, burburinta guryaha shacabka iyo qorshaha muddo kororsiga ee loo sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bishan gudaheeda mucaaradka ayaa 3 jeer ku dhawaaqay banaanbaxyo waaweyn, balse laba ka mid ah ayaa fashilantay. Banaanbaxyadii dhacay 10kii May ayaa istaagay kadib markii ciidamada dowladdu ay sheegeen inaysan marnaba habka loogu talagala ahayn mid waafaqsanaa nidaamka banaanbaxyada, waxaana la dhigay afaafka hore ee guryaha qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, taasoo u suurtogeli weysay inay bannaanka u soo baxaan. Sidoo kale banaanbax kale oo la qorsheynayo inuu qabsoomay 16ka May ayaa dib loo dhigay kadib wadahadallo ka dhacay xerada Xalane, kaasi oo dhex marayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno keena mucaaradka. Inkastoo aysan jirin heshiis rasmi ah oo laga gaaray kulamadaasi, haddana mucaaradka ayaa xilligaasi muujinayay inay tahay fursad ay suurtagal tahay In ay wadahadallada lagu heshiiyo, taas ay siinayeen wadahadallada siyaasadeed ee xilligaasi soconayay. Wararka hadda jira ayaa muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii wada dadaalada ay ku fashilinayso banaanbaxyada mucaaradka, iyadoo oo mudnaanta siinaysa sugidda ammaanka Muqdisho. Ka hortagga isku dhacyada siyaasadeed ee Muqdishona ay tahay midda koowaad ee dowladdu ay ka dagaalamayso. Dhanka kale, mucaaradka ayaa wajahaya caqabada dhanka abaabul iyo sidoo kale helitaanka taageerada shacabka oo aada u ballaaran. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa sheegay in mucaaradku ay horeyba imtixaan adaga lagu cabirayay awooddooda siyaasadeed iyo saameynta ay ku leeyihiin shacabka Muqdisho ay u soo mareen. Qaar ka mid ah shacabka ayaa si cabsi badan ku jirto ugu soo baxay banaanbaxyo siyaasadeed oo ay horseedi karay inay xaaladda amni darro ay halkaasi ka dhacdo, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in bulshada ay suurtagalba ahayn in xilligan ay qayb ka noqoto khilaafyada aada uga dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa si adag hore uga hadlay inaysan marnaba aqbali karaynin inay qayb ka noqdaan khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqdaya. Waa hagaag, marka la eego banaanbaxyada ay wadeen xubnaha mucaaradka oo ay qorsheynayeen, haddaan eegna qaybtana falaqaynta, ay doonayeen inay Muqdisho ku qabtaan, mar kale waxay wajahayaan culayskii ugu adkaa. Waxay saddex jeer ay ku bishan gudaheeda ay sheegeenna inay qabanayaanna way horay way uga fashilmeen. 16-kii inuu dhacay ahayd banaanbaxa, dhowr qof ayaa soo baxday. Xubnaha mucaaradka intooda badan is-hortaag xooggan ayaa lagu sameeyey, umay suurtagelin inay ay banaanbax sameeyaan. Waxay ka cabteen in guryahooda gaadiid la hordhigay. Sidoo kale wadooyinka Muqdisho ayaan arkaynay oo gaadiidka ciidamada dowladda si adag loo dhex keenay. Intaas waxaa dheereed in goobaha qaar oo Daynil ay ka mid ahayd oo dadku isku soo baxeen ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac soo gaartay dadka rayidka, kadib halkaasi rasaas ka dhacday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan banaanbaxyada ay mucaaradku qabanayaan waxay ku macnayday kuwo la doonayo in khalqal ammaanka lagu geliyo, fowdo looga abuuro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay dalku keliya inuu u baahan yahay in la helo amni buuxa oo dhammaystiran, laga hortago halis kasta iyo mashaakil kasta oo ku keeni karta wadajirka ummadda, in ay khalqal ku yimaado ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka. Laakiin mucaaradka dhankooda waxay sheegayaan inaysan marnaba iyagu banaanbaxyadoodu aysan ku qusaynin in fowdo laga dhiga caasimadda, in falle amni darre ay dhacaan. Arrinta ay dowladdu sheegaysana ay tahay kuwo laga badbadiyey. Dhammaan saraakiisha ammaanku waxay ku amran yihiin sida muuqata inay ka hortagaan banaanbaxyada. Sidoo kale hadda waxay dowladdu amartay in ayana lalaha ay xubnaha ama guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulada degmooyinku ay ka hortagaan soo bax kasta oo dhici kara degmadiisa. Marka mas-uul kasta lagu amro inuu degmadiisa ka ilaaliyo inay ka dhacaan wax banaanbaxa, waxaa halkaasi ka bixi doonaa inay bulshadu soo baxdo. In badan oo ka mid a degmooyinka qaarkood horey ma jirin banaanbaxyo hore uga dhici jiray. Degmooyinka kooban ayaa laga yaabaa dadku inay isu soo baxaan oo ay banaanbaxyadaasi mararka qaarkood qayb ka noqdaan. Si guud hadda bulshada hadday soo baxdo, dad banaanbaxaya ama qaylinaya ama boorar wata in la arko wax lala yaabo ma ahan. Laakiin mucaaradka naftirkooda waxay wajahayaan culays kale oo dhinaca shacbiyadda ah. Shacabku qaarkood waxay aaminsan yihiin inay banaanbax kasto ay qabtaan aysan ahayn mid ay wax ku helayaan, banaanbax kasto ay qabtaan aysan ahayn mid guul ugu jirto. Sidaas daraaddeedna waxay aad uga cabsanayaan banaanbaxyadu inay iyaga halis kale iyo mashaakil kale u abuuraan. Xilli adag ayuu dalku ku jiraa. Sidaas daraaddeedna waxay iska ilaalinayaan inay qof walbaa noqoto qofta laga qoro xogta oo la sheegay in si xaqdaraa loo dilay. Xubnaha mucaaradka ayay ku eedeynayaan inay ku guuldaraysteen xubno horay dhiigooda ugu horay oo taageeray inay ku jiraan xabsiyada, kadib markii hadaladii ay dowladda ka sheegayeen dowladda ay qoonsatay. Waxayna sheegayaan inaysan mucaaradku marnaba diyaar u ahayn inay dhibaatadooda ay wax ka qabtaan. Sidaas daraaddeed iyana aysan suurtagal ahayn inay taageero macno darro ah oo ay dareemi karaan inay halis badan oo kaga imaan karto inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo ayaa suurtagal kale xilli kasta, laakiin haddana halistuna way ag taalla. Dowladda waxay moodaa inay xilligan go'aan gaartay ah, ama sida muuqataba ay go'aan ku gaartay inaan wax banaanbaxa Muqdisho ka qabsoomin. Mucaaradkuna weli dadaala iyo wadaan. Wixii kasoo kordha waxaan kula wadaagaynaa halkan. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin.